Tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Matuulaad weydiisay?
Ciyaartooygii xulka dalka Kamaruun baray adduunka kumuu ahaa? Asxaabigii isaga oon Ilaahay subxaana wa tacaala u sujiiday geeriyooday kumuu ahaa? Waxaraha yaryar xerada lagu xareeyo maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Ku soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhowow. Waxa aad sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yoomal qiyaame xabaashiisu afka kala furaysa ee dadka ugu soo horbixi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka ugu horeeya ee xabaasha ka soo bixi doona maalinta yowmal qiyaame, anagu caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa uga horeyn doona qofkan xabaasha ka soo bixi doona isaga wey.
Waayahay, su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Kalsheekh, Kalsheekh soo maaha, waxay ka tirsan tahay Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Hashii Nabiyullaahi Maxamedna magaceedii?
Saalax.
Nabigeeni Maxamed.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hashiisi waxa la odhan jiray, taa ma garan karo.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay, shukran. Walaalkay oo soo dhawow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Rooble Cabdiwaadin.
Boqorkii Haaruun al Rashiidi magaciisa oo saddexan inoo sheeg.
Xagga boqorrada iskuma fiicninaya, bedel.
Taa waan kuu bedelaa soo maaha. Waay, waxa aad sheegi doontaa, horeyna dadka waanu weydiiyey, iminka maantana waan ku celinayaa su-aasha: af qalaad aqoontu miyaa abwaankii ayaa sameeyey?
Hadraawi baan malaynaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Mar labaad ayaan walaalkayo ku leeyahay shukran, mahadsani. Waxa aad sheegi doontaa halgamaagii xoreeyey dalka Mosambiik magaciisaad inoo sheegaysa. Tuulada Kalsheekh gobolada Somaliland gobolkii ayay ka tirsantay?
Gobolka Sool.
Gobolka Sool. Hashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad inoo sheegi doontaa magaceedii. Waayahay, saxaabigii geeriyooday amba dhintay isaga oon Ilaahay u sujuudin asxaabigii ayuu ah? Way, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo diina. Hashii nebiga magaceeda ayaad inoo sheegi doontaa.
Hashi Nebi Yuusuf.
Nabiyullaahi Maxamed.
Maxamed waxa weeyaan hashin noorta runbaa fiican, halkaa diinta iskuma yar fiican.
Waayahay, aan kuu bedele eh, af qaldan aqoontu miyaa abwaankee ayaa sameeyey?
Af qaldan
aqoontu miyaa.
Timcad iyo inuu ahaa afqallooc, anuu timcadan horto inuu ahaa baa.
Adigu timacadaad.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan mar labaad ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa, waxa aad sheegi doontaa ciyaartoogii dunida baray dalka Kamaruun kumuu ah?
Ciyaartooygii waxaa Lionel Messi baa malanayaa.
Ma Kamaruun?
Cameroon baa tiri. Ciyaartooyga wallaahi way igu wareegaysaa midhaas.
Kamaruun waa kooxdeeba ku tirsan yahay?
Cameroon ciyaartooygu wuxuu ka tirsan yahay dalka Ingiriiska.
Dalka ma Messi?
Messi wuxuu ka tirsan yahay, maya, isagu waxa weeyaan waa wuxuu ahaa Belgium baa, may, wuxuu ka tirsan yahay Algeria ba, may, Spanish, may, maaha Spanish. Spanish ma tirsanaa. Spanish waxaa ka tirsan
Kooxdeebuu imika u ciyaaraa?
Isagu Paris buu ciyaaraa.
Way, aad baad mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegi doontaa nebigii, hashii nebiga magaceedaad inoo sheegayso.
Hashii nebiga magaceeda, hashii nebiga magaceeda, wallaahi ma dhaano, ma garanayo, wallaahi ma garanayo.
Way, aad baad walaalkii Sakriya u mahadsan tahay. Ciyaartooygii baray xulka Kamaruun adduunka baray kumuu ahaa?
Xakiimi Ziyech.
Siyeej. Adu keebaad is odhanaysa?
Ya.
Keebaad adigu odhanaysa?
Ziyech.
Af qalaad aqoontu miyaa Heesta tidhaahda abwaankii ayaa sameeyey?
Abwaan Heelo.
Heelo. Cabdiraxmaan Heellaa sameeyaad leedahay. Waay, tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Sheekh gobolka maxaa tiri?
Tuulada la yidhaahda Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Sheekh bay ka tirsantay.
Qofka ugu horeeya ee maalinta yoomal qiyaame xabaashiisu afka kala furaysa waa qofkii?
Nabi Maxamed. Ya.
Aad baad mahadsan tahay. Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed, daawadayaal, weeyaan qofka ugu horeeya ee maalinta yowmal qiyaame xabaashiisu afka kala furaysa waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsan tahay, shukran baan ku Tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Waay walaa.
Ma tuulaad weydiisay?
Haadee, dunida oo dhan aad Ilaahay mas-uul buu kaaga dhigay, tuuladana.
Aniga tuulo cid mas-uuligama dhigin. Waxay tahay tuulada inaan garan maayo, runbaa Garan maayo wallahi.
Taa ma garanayso. Ciyaaryahankii waayahay Maxamedow, taa waynu ka gudnay walaalkayo. Ciyaaryahankii xulka dalka Kamaruun baray dunida ciyaaryahankeebuu ah?
Dee kubadda ma kubadda Afrikaad la gashay?
Adduunkoo dhan buu baray ciyaaryahanka dalka Kamaruun amba xulka Kamaruun.
Iitana ahaada naga daa, anagu iitihiisa badiisa Afrikaanka wax nagama gelin. Danteenna qaranka ma ka wada hadalnaa?
Danteenna qarankaynu ka wada hadlaynaa. Af qalaada qoontu miyaa, miyaa af qaldana qoontu miyaa, abwaankee ayaa sameeyey?
Absolute, abwaan qaaliyaa sameeyey, Ilaahay daayey. Kumuu ahayaa? Dee wuxuu ahaa Cabdiraxmaan buu ahaa, laa daayey. Absolute, waa qarniyadii hore. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baan kaaga mahad celinayaa. Galab wanaagsan walaal, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga inoogu bilow, kuna soo dhow barnaamijka su'aalaha Saabti. Soo dhowo walaal.
Waan dhowey, galab la mid ah.
Waayahay, magacaaga inoogu bilaabi doontaa insha
Magacaygu Axmed Maxaa Ibraahim.
Axmedow, su'aalahan aan dadka weydiinayno marka hore aan kuu sheego waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Waay, diintan kuugu soo horreysinaya. Hashii Nabiyullaahi Maxamed magaceeda inoo sheeg.
Hashii hashaa ma kasaayo.
Waay, asxaabigii geeriyooday asaga oon Ilaahay u sujuudin kuma ayuu ah?
Asxaabiyaan sujuudin oo dhintay haddana ma maqalba, ma maqalba, ma maqalba, haa.
Aan kuu sheego su'aal kale. Tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada
Kalsheekh.
Sheekh mise Kal Sheekh?
Kalsheekh.
Somaliland baad ka tirsantay.
Way, af qalaada qoontu miyaa, abwaankee ayaa sameeyey?
Gaariyaa sameeye.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Jaamac Maxamed, waana ku dhowaa.
Su'aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: af qalaada qoontu miyaa, abwaankee ayaa heestaa sameeyey?
Wallaahi horta kolley waxaa la sameeyey heestaa lixdanadii baa la sameeyey sidaan aaminsanahay. Kolley waxaan malanaya Cabdilaahi Qarshe inuu qaaday iyo inuu sameeyey ma kala garanayo.
Tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Waxay ka tirsan tahay Sanaag.
Gobolka Sanaag ayay ka tirsan tahay. Aan kuu sii wado, dalka Mosambiik ninkii xoreeyey magaciisa inoo sheeg.
Wallaahi da Mosambiik mama garanayo cidda degan iyo Maya, waan garanaya laakiin ma garanayo dee.
Mosambiik ma garanayso? Waayahay, taariikh ahaan baan dadka u weydiiyey.
Haa, waa taariikhaan, laakiin ma xasuusto, mana garanaya.
Asxaabigii Ilaahay u sujuuday asagoo Ilaahay aan u sujuudin uu dhintay, geeriyooday, kuma la odhan jira isagoon Ilaahay u sujuudin?
Wallaahi asxaabigaasi wuu jiray sax, laakiin imika ma garanayo. Kolley wuu ashahaatay, nin ashahatay buu ahaa, dabeetana ku dhinteen jihaad. Markaa imika way ga baxsan yihiin, ma garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. Ku bilow kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhowo.
Barnaamijka aad iyo aad ay ugu dhaweyn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad soo diyaariseen. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Aniguna mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa, aan ku salaamayaa. Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: asxaabigii geeriyooday isagoon Alla u sujuudin kuma?
Saxaabiga haddaan isku dayo, wuxuu noqonayaa Cismaan bin Cafaan.
Cismaan bin Cafaan. Waayahay, waxa uu ku jiraa Cismaan bin Cafaan 10-ka asxaabi ee jannada. Waayahay, Cumar bin Khadaabna wuu ku jiraa, laakiin su'aal kale ayaan kuugu bedelaya. Xulka Kamaruun ciyaaryahankii baray adduunka kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa ciyaartoyga adduunka baray, wuxuu ahaa ciyaartoy Ito, Samuel Ito.
Ito. Ito.
Samuel Ito.
Hashii Nebi Maxamedna magaceeda inoo sheeg.
Taa garamayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Tuulada Kalsheekh gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Su-aashaas horta haddaan isku dayo, Kal Sheekh baad tirahdaa. Kal Sheekh waxay ka tirsan tahay, saan filaya, Saaxil.
Gobolka Saaxil. Ama magaalada Sheekh unbaad ugu malaysay niyow inay uga tirsan tahay. Way, ciyaartooygii xulka dalka Kamaruun baray adduunka kumuu ahaa?
Ma garanay taas.
Af qaldan aqoontu miyaa, abwaankee ayaa sameeyey heesta?
Abwaan Hadraawi haddaan isku dayo.
Amba af qalaad aqoontu miyaa, haddaan sida kale u idhaaba, af qalaad aqoontu miyaa, abwaankee ayaa sameeyey?
Abwaan Hadraawi.
Hadraawi.
Isku daya, laakiin horta ma hubo su-aasha.
Asxaabigii geeriyooday asagoon Ilaahay u sujuudinna kuma ayuu ah?
Wallaahi ma garanay su-aashaas.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Calaykum assalaam, aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Fatxi Faysal Axmed.
Waaya, mahad Fatxi Faysalo, mar waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hashii nebiga magaceeda inoo sheeg.
Hashii nebiga, su-aasha inaan ahayn baan filaya.
Aan kuu bedele, asxaabigii Ilaahay isagoon u sujuudin geeriyoodayna kumuu ahaa?
Saxaabiga anaa ma hayo.
Mid dhaqankeennii aan kuugu daro, af qalaad aqoontu miyaa, abwaankii ayaa sameeyey heesta?
Heestaana ma garanayo.
Aad baan kaaga mahadsan ku leeyahay walaalkayo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhowow.
Waan ku dhowey walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Ibraahim weeyaan.
Maxamedow, barnaamijka su'aalaha Saab TV horey ma u daawatay? Haddaad daawatayse sidee ayay kula muuqdaan? Haddii aadan daawan oo intii aad nala joogtay, bal adigu sida ay kula muuqdeen inoo sheeg insha Allah.
In gaaban baan idila joogaa, anu muddo dheer lamaan joogin, laakiin si qurux badan baan u arkay walaal su'aalaha iyo barnaamijyada si aad u wadeen.
Way, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkayow. Su'aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa. Boqorkii Haaruun al Rashiidi magaciisa saddexan inoo sheeg.
Walaal, ma garanayo boqorka magaciisa. Ma hayaha.
Way, asxaabi waxaa jiray walaalkayow isagoon Ilaahay u sujuudin geeriyooday, bal asxaabiga inoo sheeg.
Walaal, ma ku dee muslin ahaaba?
Wuu muslimay, dabeetana shahiidkii buu galay oo wuu shahaatay, wuxuu galay dabeetana wuxuu ka qayb qaatay dagaal, dabeetana wuu dhintay isagoo muslim uu geeriyooday.
Manuu ashaadan?
Wuu ashahaatay oo muslim buu ahaa, laakiin Ilaahay umuu tukan.
Ma hayo walaalkaana, waad mahadsan tahay.
Tuulada la yidhaahdo Kal Sheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Kal Sheekh maxay ahayd markaa? Degmaa?
Waa tuulo, Kal Sheekh baa la yidhaahda.
Kal Sheekhdaana ma garanayo walaal, ma hayo su-aashaana.
Afqalaad aqoontu miyaa, abwaankee ayaa sameeyey abwaanada Soomaaliyeed? Afqalaad aqoontu miyaa?
Afqalaad aqoontu miyaa? Sangubu ahaa baan filaya.
Abwaan Sangub. Haddaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Sangub ma aha.
Ayay galab wanaagsan, magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi, waan ku dhowaayay TV-ga.
Waaya Ismaaciilo, tuulada Kalsheekh gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Kal Sheekh, harta Sheekh mise Kal Sheekh?
Kal Sheekh.
Kal Sheekh waxay ka tirsan tahay laa ma garanayo toos.
Af qalaad aqoontu miyaa, abwaankii ayaa sameeyey heesta?
Af qalaad aqoontu miyaa, heestaa waxaa sameeyey Cali Sugulle Dun Carbeed.
Af qalaad aqoontu miyaa, daawadayaal, waxaa sameeyey Allaha u naxariistee abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa sameeyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala daawadayaal ku sii wadayaa si uu uga faa'iidaysto. Waay, hagaag weyn. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Xulka Kamaruun ciyaartooygii baray dunida kuma ayuu ahaa?
Kamaruun la ciyaaraha xoog iskuma fiicni.
Waay, dalka Mosambiik halgamaagii xoreeyey kumuu ahaa?
Warkii soo dagaalamay miyaa mise?
Wuu xoreeyeyba.
Mayo, isagana wala toos sixi maayo, waxba yaan qaldan.
Koonfur Afrika soo ma garanaysid ninkii
Waan gar soo Mandela haa, Koonfur Afrika.
Mandela. Isaguna Mosambiigna nin halgamaabaa xoreeyey. Waay, asxaabigii Ilaahay isaga oon u sujuudin geeriyooday kumuu ahaa?
La qisadaasi waan maqlay dee, sida ahayd ninka asxaabigeen dagaalka galee markii la dilay dhintay, markuu muslimiin dagaalka galee dhintay waan maqlay, laakiin magaciisa hadda ma hayo. Kii qisada caadaan u garanaya.
Waay, Nabiyullaahi Maxamed hashiisiina calayhi salaatu wasalaam hashiisiina tumaya?
Hashaa qur-aanka tay nebiga miyaa? Nebi Maxamed hashiisii uga allaha hashaa may magaceeda ma hayo.
Aad baad walaal mahadsan tahay, shukran. Soo dhowow walaalkayow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Bal marka hore intaynaan su'aalaha u gelin, waxaan ku weydiinayaa su'aalaha Saab TV ma daawata? Haddii aad daawatidna sidee ayay kula muuqdaan?
Walaa horta aad iyo aad waan ugu xidhanay Saab TV, sidoo kalena badanka waan daawadaa. Su'aalahan waxaan u arkaa inuu aqoon kororsi yihiin iyo wax dadka lagu manaafacaadanayo, marka aad iyo aad baan usii dhiirigelin in halkaa laga sii wado.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinayaa maadaama oo tahay daawadayaasha ku xidhan telefishinka Saab, barnaamijka su'aalaha Saab TV-na aad ku xidhan tahay oo aad la socotid. Mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. Waayahay, su'aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Bal waxaad ii sheegi doontaa walaalkayow su'aalaha aad adigu jeceshahay ee aan ku weydiiyo.
Horta su'aalaha xagga diiniga inaad weydiisan jecelahay.
Asxaabigii isaga oon Ilaahay subxaana wa tacaala u sujiiday geeriyooday kuma aha?
Haddaan su-aashaas ku dayo, saxaabiga waxa la odhan jiray Camar binu Thaabit.
Cumar Waayahay, waa hagaag daawadayaal.
binu Thaabit.
Asxaabigii geeriyooday Ilaahay isaga oon u sujuudin wuu muslimay ninkaasi, dabeetana dagaalkii ayuu horey ka galay, dabeetana wuu shahiiday. Waxaa la odhan jiray Cumar binu Taabit ayaa daawadayaal la odhan jiray. Waan u sii wadi doonaa insha Allah su'aalaha. Hashii Nebi Maxamedna tumay ahayd?
Hashii Nebi Maxamed, haddii aan isku dayo hashii Nebi Maxamed, wallahi su-aashaa ma garanay.
Waayahay, taas maa kuugu joojiyaa soo maaha? Way, tuulada Kal Sheekhna gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya?
Sheekh waxaan jecelahay tuulada ku xigta Gar Adag inay tahay.
Gar Adag inay tahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Waayahay, ciyaartooygii xulka Kamaruun baray dunida kumuu ahaa?
Horta waxaa jiray waxa aan la odhan jiray sahaaminta. Ninkii soo saamiyey nin Burtuqiisu ahaa, waxaa la odhan jiray Fernando. Ninkii ciyaartooygii haddaan isku dayaaran isagana waxaa la odhan jiray Roger Milla. Milla.
Roger Miller ayaa la odhan jiray ciyaartooygii daawadayaal xulka Kamaruun dunida baray. Aad baan uga mahad celinayaa mar labaad, shukran baan ku leeyahay, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Haaruun al Rashiid boqorkii la odhan jiray magaciisoo saddexan?
Walaal taa ma hayo.
Taa ma garanaysa? Tuulada Kalsheekh gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Taana walaal ma hayo.
Hashii Nabiyullaahi Maxamed tumay ahayd magaciisa calayhi salaatu wasalaam?
Calayhi salaatu wasalaam Qaswa la odhan jiray. Qaswa.
Qaswa. Waa hagaag daawad, xaggan wada eegno. Waa hagaag daawadayaal, hashii Nebi Maxamed Qaswaa la odhan jiray. Ninkan walaalkaya ayaa gartay, aad baan uga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa.
Waan kaa Su'aalaha waad wadi kartaa haa.
Kuu sii wada. Aan kuu sii wado. Dalka Mosambiik ninkii xoreeyey kumuu ahaa?
Mosambiik. Walaal ma garanayo taa su-aasha.
Ma garanayso.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan walaalana kaaga qaaday. Mahadsanid.
Haye, salaamu calaykum.
Haaruun al-Rashiidi boqorkii la odhan jiray magaciisa saddexan inoo sheegay.
Magaciisa saddexaan. Ad maxaa tiri?
Haaruun al-Rashiidi ayaan anigu idhi.
Haaruun al-Rashiidi anuu intaa dhaafi karin maayaba.
Waayahay. Tuulada Kal Sheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay? Kal Sheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada Kal Sheekh ma dhinaca ma soo dhinaca?
Ila maamka haddaan kuu sii jeediyo ilaan waa iga garanaysa.
Tuulada Kal Sheekh waxaa ka tirsan tahay Burco ka tirsan tahay. Togdheer. Togdheer bay ka tirsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Suldaan Yare, aad baan uga mahad celinayaa. Shukran baan walaalku leeyahay. Tuuladana anigaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saab TV iyo dhammaan daadiyayaasha barnaamijka waan salaamay. Magacayguna waa Najiib Cabdilaahi.
Najiibo walaal, ma ku xidhan tahay barnaamijka Su'aalaha Saab?
Aad iyo aad haa, welibana waxaan isleeyahay dadka kuwa ugu horreeyaad ka mid tahay.
Waayahay, aad baan ugu faraxsanahay adiga oo dadka kuwa ugu horreeya inaad halkan iigu timaadid. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof walba oo TV-ga Saab ku xidhan waxa daawadayaal qalbiga ayaan idinkala joognaa dhammaantayo. Aadna waan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Mar labaadna anigoo ah daadihiyaha barnaamijka Su'aalaha Saab TV waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad nagu soo dhowow. Aan inoo bilaabay su'aalaha. Waayahay, su'aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: boqorkii la odhan jiray Haaruun al Rashiidi magaciisa saddex.
Boqorkii la odhan jiray Haaruun al Rashiidi magaciisa oo saddexaan, xaqiiqdii boqorka hadda igu horreysa magaciisa, laakiin waan rajaynaya inaan ka faa'iidaysto su-aashaas insha Allah. Ma garanay, waad iga bedeli.
Waad mahadsan tahay. Mid kale aan kuugu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aasha kale ee aan kuugu bedelaya waxay tahay: tuulada Kalsheekh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Kalsheekh mise Dowga Sheekh baa laga wadaa?
May, Kalsheekh baa la yidhaa. Magaalada Sheekh amba waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil. Maaha Sheekh, maaha gobolka Saaxil ka tirsan, laakiin gobolada Somaliland ayay tuuladaasi ka tirsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Kal Sheekh baa la yidhaahdaa. Waxaad inoo sheegi doontaa haddii aad maqashay iyo haddii ay imika kuugu horraysaba.
Tuulada waan maqlay, laakiin waxayla tahayna inay ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Waa hagaag daawadayaal, tuulada Kalsheekh waxa ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay. Mar labaad baan ku mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaraha yaryar xerada lagu xareeyo maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa ya.
Maxaa la yidhaahdaa?
Dhadig.
Maxaa la yidhahdaa?
Dhadig.
Dhadig ma dhadig baa tidhi? Waaya, mid kale kugu bedela. Waayahay daawadayaal, halka soo dhawe. Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu Cabdisalaan Siciid Axmed.
Cabdisalaan Siciid Maxamed, soo maha?
Axmed, Axmed.
Cabdisalaan Siciid Axmed. Daawadayaal, waa daawadayaasha barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waxa uu sheegay inuu daawadayaal in badan rajayn jiray inuu barnaamijka Su'aalaha Saab TV ka soo qayb galo. Maanta su'aal ayaan weydiiyey daawadayaal aan ku jirin su'aalahayga. Waxa aan weydiiyey waxaraha yaryar xerada lagu xareeyo. Cabdisalaanow, anaa kuu sheegaya su'aasha, edeg baa la yidhaahdaa waxaraha yaryar xerada lagu xareeyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdiwala, aan ku dhibi su'aalaha.
Waxaad sheegi doontaa Haaruun Alrashiidi boqorka la yidhaahdo magaciisa saddexaad.
Haaruun.
Haaruun Alrashiidi.
Waa Haaruun Alrashiid Windi.
Magaca intaasa. Waxaa kaleed sheegi doontaa insha Allahu tacaala. Laba su'aalood baa hadhay, laba su'aalood baa hadhay. Su'aasha kalena waxa ay tahay, walaalkayow, dalka Mosambiik ninkii xoreeyey kumuu ahaa?
Dalka Mosambiik?
Musabixi muu ahayn, Somaliland buu haystaa inuu keedo soo maska.
Taa garan maayo, ku dhintaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran, aad baad umahadsanta. Haaruun Alrashiidi boqorkii la odhan jiray magaciisa saddexan.
Haaruun Ma garanayo.
Alrashiidi. Yaa xoreeyey dalka Mosambiik? Ninkii xoreeyey magaciisa?
Dalkee?
Mosambiik.
Mosambiik, wallaahi ma garanayo. Mosambiik Farmaajo ah malaada.
Tuulada Kalsheekh gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya?
Tuulaha Kalsheekh, Sool.
Kalsheekh. Sool bay ka tirsan tahay. Aad baad mahadsantahay. Boqorkii la odhan jiray Haaruun Alrashiidi magaciisa saddexan inoo sheeg.
Haaruun Alrashiidi boqorkii ahaan jiray, su-aashaa garan maayo, su-aashaa iga bedel.
Waay. Dalka Mosambiigna yaa xoreeyey?
Yaa xoreeye?
Mozambique. Dalka Mozambique ma Afrika ku yaal? Garan maayo.
Aad mahadsantahay. Daawadayaal, boqorkii la odhan jiray Haaruun al Rashiidi magaciisa saddexan, daawadayaal, waa Jacfar binu Maxamed Haaruun al Rashiidi ayaa, daawadayaal, la odhan jiray. Ninkii xoreeyey, daawadayaal, dalka Mosambiigna waxaa la odhan jiray Maariin Michel ayaa, daawadayaal, la odhan jiray. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Shaafici Shaaciya. Intaynu barnaamij noocan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.